Deegaanka Garas Weyne ee degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka taagnaa dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed, kaasi oo khasaare baahsan ay ka dhasheen. Hase yeeshee waxaa lagu guulaystay in xal laga gaaro. Xalka ayaa yimid kadib markii ay ku baxeen mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle, siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo duubabka dhaqanka, waxaana suurta gashay in maleeshiyaadka dagaalame ay qaataan heshiiska kadib markii laysku keenay odayaashooda. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka hadashay madasha ayaa sheegay in lasoo afjaray colaadii labada beelood muddada u dhexaysay.
Waxaan rabaa inaan idinka siiyo warbixin maanta wixii arrinta meeshan la isugu yimid ee fantastiyahan iyo howlaha quruxda badan oo socda. Waa heshiisiintii beelihii yaryaraay, arrintii yareed ee meeshan ka dhacday tuulada deegaan Garasweyne ka tirsan degmada Cadale. Arrintaas waxaa laga gaara guul, cid walba ha ogaato.
Maanta waxaa muuqda wanaag, quruxaa muuqata, alxamdulilah, Ilaahayaa mahaddaas u sugnaatay. Dhibaataa ka dhacda meeshaan, wax yaraa dadka meeshaan deggan kala gaaray, wixii kala gaarayna Ilaahay mahaddiis waaye. Waxaa nabad ku soo dabaalay dadka imaanku ugu weyn yahay oo meeshaan jooga, saraakiisha ciidamada gobolka Shabeellada Dhexe, madaxdiisa heer gobol iyo heer degmo.
Waxaan maalmahan u joognaa dad walaala oo beryahan gacantooda isgaartay oo shaqaaqeyr ay ka dhex jirtay. Arrimahaasaan u joognaa maalmahan, waxaana soo dhammaynay arrintii, waa isu keennay, si nabaday ku dhammaatay, si walaalnimo ay ku dhammaatay. Waa kuwa maanta ugu dambaysay ay mashxararayaan, waa kuwan geela iyo shirka meeshaan ka dhacaya. Waxaa waa dib u heshiisiintii waxaan kusoo dhammaynaa meeshaan ku soo dhammaatay, maantay ku eg tahay. Dadka walaalahayna waa wixii ka dhex jiro shaqaaqay waa ka dhex baxeen. Waxaan leenahay dadka kale walaalaha hadday jiraan iyagana in Ilaahay uu saas ou heshiisiin uu dhex dhigo.
Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar oo soo gunaanaday gogosha ayaa ku dheeraaday muhiimadda nabad ku wada noolaashaha beelaha walaalaha ah.
Haddii la heshiiyo, waxaa laga bilaabaa number one sumal iyo sumayn in wixii cuqdada maha ku jiran iyo god loqoda lagu duugo. Intaana way u joogtay, ayaguna waa samayn si fayaabay ku samayn, alxamdulilah. Intii heshiiska ka soo shaqaysay oo beelaha isqabtay ka mida, intii ka xagaysay dhammaantood meel kastay joogeen dibadda iyo gudahan, ayagana waa ugu mahadnaqaynaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo taliyaha booliiska Hirshabeelle iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmada oo her iyo habeen 45 cisho miyaa maaqaan iyo ka badan ayay habeen iyo maalin u taagnaayeen howlahaasna. Waxaa la iska rabaa mararka qaar, aniga duub aan ahay, ma raba anaan qof gooni carab ku dhifdho. Xildhibaanadii qaranka oo dalkan dadkan metelayay, inkastoo ay dhinaca logisticada ay ka qayb qaateen sida aan dareemaya, laakiin inay goobjoog noqdaan oy dadkooda baahiyeysan oo abaaraysan ay goobjoog noqdaan markaana kale sidaanoo kale ay yimaadiin, ayagana waa jeclaa lahayn. Dadka waxa ka dhex guuxayaan, aniga waxaa layidhi owrka iyo qofka wada, owrka iyo qofka hogaamihaya hogaana u dhexeeya. Marka inaan bulshada u hadlo, xildhibaanadan qaranka inay dadkooda markay dhibaata dhacdana yimaadiin, markay dhibaata jirana yimaadiin, oy wakhtiga ku bixiyaan ayagana, haddii Ilaahay ayagana baaqan halkaa ugu diraynaa. Si gaara marka waxaan ugu mahadnaqaa saraakiisha ciidamada iyo maamulka gobolka, maamulka degmada oo shaqadoodi shaqa ka baxsan iyo haddii Ilaahay idmo nabadoonnimo iyo waxuu haysanaa dhaqankii hawshii ou lahay, tii culamaauddiinka, tii ganacsatada, tii ciidamada xoogga dalka iyo tii taliyaha burka Shabeelle, wixii ayagu ay lahayn dhammaantood reer iyo habeen aan ka seexan. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddex waa idinka mahadnaqaynaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.